Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti habboon idil ahaanbaa daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu la yeelan doono siyaasi Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Cabdilaahi Jawaan, oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ka hadli doonaa xaaladda guud ee dalka iyo hadalhaynta ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa arinta aadka loo hadalhayo ee ah in Maraykanku uu dhoolatus military ka sameysan doono magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Ugu horeyn, mudane Cabdilaahi, bal waxaad faahfaahin ka siisaa bulshada taariikhda magaalada Laascaanood iyo deegaanada Sool.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Intaanan u gudbin, waa su-aal wanaagsan. Intaanan u gudbin Sool iyo Buuhoodle, dhibaatada iyo tabashada ka taagan iyo mushkuladahan intan dambe abuurmay, horta waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeedna meel kastaa joogtay, dee ummad quraynu ahay, dad hal qoys oo ballaadhay, isu wada dhalay, isu wada ahayn, abti iyo awow iyo seedi ayaynu ahayn. Geeska Afrika ardal Soomaal baa la odhan jiray inta Soomaalidu degto amba Somaliland. Markii European soo galeen, ay qaybsadeen shirkii Berlin 1884, 1884kii, waslad waslad baa loo jaray dhulkii Soomaalida. Shan baa loo jaray. Afartaa imika kaa dambeeya oo ay ku qorantay sawirkii magaalooyinkooda: Muqdisho, Jabuuti, Hargeysa iyo Jigjiga iyo Nairobi oo xagga dambe ku sawiran. Shantaa qaybood baa Soomaaliya loo kala raaciyey. Waxaa qaybsaday Jabuuti, waxaa qaatay French Somaliland, maanta waa Jamhuuriyadda Jabuuti ee xorta ah. Somaliland waxaa qaatay Britishka oo British Protectorate Somaliland ayaa la odhan jiray, iyada mustacmarada ba ilaalin bay ahayd. Talyaaniga wuxuu qaatay imika Soomaaliya dalkii la odhan jiray, imikana la yidhaahdo dowladda federaalka ee Soomaaliyeed. Marka iyana Talyaani baa qaatay. Waxaan ku idhaahdaaye dhulkan Soomaali Galbeed ee imikana Jigjiga magaalo madax u tahay ee maamulka Soomaalida ee Mustafa Maxamed Cagjar uu madaxweynaha ka yahay, iyana waxaa hadiyad loo siiyey boqorkii Abasinia. Maaha Etoobiya. Etoobiya markii dhulka o dhan ay qaadatay Abasinia, Mililig baa la siiyey, oo markii dagaalkii Cadwa 1896kii uu jabiyey Talyaaniga xoog lahaa, ayay Faransiiska iyo Ingiriiskuba ay ka baqdeen inuu xeebahan yar ugu yimaado. Marka labaduba, Ingiriiska oo dhulkii Soomaalidu siiyey, Faransiiskuna intan galbeedka beelo Soomaaliyeed degaan sida Gurgure iyo Ciise, Hawiyaha barkii, beelo Mareexaana, aduu Soomaali dhulkaa degtay Etoobiya, isna galbeedka ayaa lagu wareejiyey, Faransiiskuna siiyey, Ingiriiskuna waxaan kaloo dhan buu siiyey. Marka Ingiriisku wuxuu qabsadoo kale dhulka Jubbaland la odhan jiray, markii dambena NFD loo bixiyey. Marka shantaa qaybood baa Soomaali loo sameeyey. Waataa imika dhaxalkii ambalagisigii ka soo baxay, maanta shan qaybood ay kala yihiin. Nasiib darrada markaa inagu 60kii Somaliland baa curadkii shanta Soomaaliyeed ahayd uga hor xorowday. 26kii Juun baynu qaadanay. Marka waxaynu doonaynay shantii Soomaaliyeed in la mideeyo, shuruud la-aan baynu ku raacnay Soomaaliya. Dee markaa saami qaybsigii qaranka waad ogeeda, shuruud la-aantaasi waxay keentay in xitaa ergadii halkan ka tagtay Somaliland baarlamaankii in xitaa hudheelkay ku degeen loogu tagi waado oo askar lagu wareejiyey, in markii dambe wixii la qaybsaday wax walba ay qaateen dowladdii Talyaaniga ka hadhay. Inana Somaliya dee dhaawacaasaa dhacay, dowladdii militariga ahayd baa dhalatay. Waad ogeed waddanka waxay ka sumaysay gobolka Mudug. Markii hore ayaa lagu bilaabay jabhaddii Cabdillahi Yuusuf hogaaminayay, SSDF ayaa muddo dagaalamaysay, waatii la burburiyey. Dabeedna jabhaddaa markii dambe heshiis baa dhex maray, SNM baa xoogeysatay, USC baa dhalatay, SPM baa dhalatay. Dowladdii markaa jirtay militariga way dhacday. Intaana dhicin dadku qaxoontibu ku ahaa, marka laga reebo Somaliland baa la yidhaha, laakiin waxaa le Isaaq bay ahaa wixii qaxay. Taariikhda been lagama sheego. Isaaq baa waddankii laga saaray, laysku xidhxidhi jiro iyagoo taagan 40 mar la wada toogto, 80 meel xabaal de waxa aan dhaqanka ka baxsan, bini-aadinimada ka baxsan. Dayuurad intay ka kacdo gurigeedii dibu duqaynaysa, waxii ka dhacay waa la ogaa. Haddana markii SNM dalka qabatay, annagu waxaanu ku soo tashanay haddii Ilaahay maamulkii naxariista daraa waddanka ka riday, marnaba inaanaan ummadda Soomaaliyeed ee dhulka waqooyiga amba British Protectorate Somaliland loolan jiray degan nabad inaynu ku wada noolayno, heshiisiino, aargoosi iyo xumaan lagula kacaana ayna jirin. Tii baan kaga dhamaynay. Burcaa la tegey, waxaa ka horreeyey Berbera February shir lagu qabtay oo SNM qabanqaabisay, chairman Cabdiraxmaan marka ahaa uu qabanqash ugu yeedhay. Dabeedna shirkii lagu qabtay Berbera waxaa lagu heshiiyey, waryaaraheen, wax maanta dadku waa isku mid, walaalaynu nahay, ummaddii kale irdhowday ha isu timaado. Safarkii iyo xoolihii, odayaashii, garaadadii, culimadii, intii birmageedyad ahayd ayaa loo yeedhay. Nin walba beeshu ku noqo, dadku ha isu soo safro. Waxaa ka dhalatay markaa gacalka la maqnaan jiriyo geelba waa isu ololaa, ummaddu waa isdhex gashay. Marka markii SNM ee soo gashay gobolka Sool ciidama uma gudbin. Shalay qoraal lahaa Maxamed Kaahin waa saaxiibka koowaad ee Dhulbaante, waayo ciidamada bariga markaa waxaa lagu eedeynayey Maxamed Kaahin baa xukumeeye, yidhi halka ayaa la dhaafin. Laakiin nabadday ahayd go'aan SNM leeyahay in nabad lagu wada dhaqmo. Shirkii baa la qabtay Burco, waa la isugu yimi. Markii la isugu yimi beeraha Harti, Dhulbahanti iyo Warsangeli, Boorame iyagu riwaayad baabay kusoo dhigeen in la goosto oo ay soo bandhigeenba. SNM amba Isaaqa intii ahaydna dee horey arrintaba hoosta oga wateen. Marka waxay yidhahdeen, annagu haddaanu nahay Dhulbahantiyo Warsangeli amba Harti, waanu tashanaa, 2 cisho oo jaanisana loo daayo go'aanka iyaga. Way shireen, waxay soo goosteen dowladdii 60kii in la soo celiyo oo xorriyad. Marka go'aankii wuxuu noqdo la isku raacay in 60kii la soo celiyey dowladdii Somaliland, oo haddii afartii kale oo maanta Soomaali la isu keeni waayo oo Jabuuti dowlad gaara noqotay oo magacii Soomaalida ka tagtay oo Etoobiya teedii loo daayo loo seexay waktigii Maxamed Siyaad oo dib ayna Soomaali u sheeganayn, oo tii Kenya ay ku dhex milantay, baawarna ay ku haystaan oo maamulka Kenya meelo muhiima ay kaga jiraan oo wasaaradaha ugu muhiimsan, safaaradaha, talis, meel walba gacanta ay ku hayaan Kenya, baarlamaankoodu aada u badan yahay. Marka iyana Kenya ko wax la qabsadeen. Soomaaliya de waa dowladda federaalka, marka inana teeni aan soo ceshino. Markaa sidaasaa lagu heshiiyey. Waxaa markaa go'aankii saxeexay garaadadii beelaha iyo suldaanadii, waxoogay culimaha ku jiray dhowr oo iyana dee haybad lahaadoo laga maarmi waayey. Marka guurteeda ku jiray. Marka go'aankii sidaasaa la isku raacay. Saami qaybsiga markii la qaybinayay baarlamaanka, sida wax lagu qaybsanaya, Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariisto, ayaa soo jeediyey. Wuxuu yidhi, waan xusuustaa, waryaale nimayo Isaaq ama SNM labada waa isugu ka imide, waxaana soo dhoobdhoobteen annagu ma raacayno, idina aamini maysa oo noo yeedhin maysaan, idina aamini maysaan 18kii gobol ee Isaaq laga qadiyey, annaga iyo Awdal, Samaroon iyo Dhulbaante lagu siiyey laba gobol in wax lagu qaybsay yeeli maayo. Waxay noo cantobaan hayaa waa maxay? 33 kursi ayuu Ingiriis nooga tegey. Haddaa Isaaqtii 21 baan leh, adariska iga kalna 12, kaa baarlamaanka aan ku qaybino. Kiibaa wax lagu qaybsaday. Markaa muu hirgelin baarlamaankii. Markaa 114 baa laga dhigay. Golaha iyagii dhexe waxaanu nahay 99, baarlamaan baa loo bedelay. 2 sanana waxaa la SNM yaan loogu tegin meesha, adoo arrimo aanan doonin hoos ugu daadego, laakiin xalaan qoraalka ku daray, Facebookaan geliyey, laakiin TV-ga ka sheegi maayo, cid waliba de TV oo dhegeysanaysa. Marka waxaa lagu heshiiyey, cid waliba saxeexday, garaadadii iyadoo loo dhigay Soomaali Galbeed lawicadda ilaa Ceelaayeynta degta, in dowladdii 60kii la soo celiyo. Marka 60kii markaynu xorownay, 36 dal bayna aqoonsaday, UN-kuna waynu aqoonsaday.
Marka meesha waxaa yaalla salfudayd dadka Somaliland markaan eego, dadka waxaa la yidhaha dadka hilib cunka, hilibka aada u cuna, way ka fudud yihiin dadka kale, waana ka intelligenceyn, way ka aragti dheeryihin, laakiin degdegooda badan, wax walba way jiirayaan, way darjabinayaan. Marka anigu arrintaa xalay aadan uga sheekeeyey qaladaadkii dhacay beesha Dhulbahante, madaxdii madaxweyneyaashii, saddex madaxweyne oo ugu horreeyey Cabdiraxmaan Axmed Cali, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Axmed Maxamed Maxamuud. Labadaa hore way dhinta, Allah u naxariistay. Saddexdiiba qaladaadkii Dhulbahante ay ku sameeyeen xalay aan Facebook geliyey oo yaallaa, iyadoo indhatela nin weliba wuxuu sameeyey miisaanka Ilahay.
Maxay ahayn qaladaadkaasi marka?
Marka waxa weeyaan waxba imika indhateel ugelimaa, ninkii doonaya Facebookay ka eeganaya, laakiin saddex qaladoo waaweyn oo kan waktigii Axmed ugu dambeeyey ee ka Buuhoodle gaadhsiiyey iskuuladii Kalshaale ayaa kow ka ahayd oo ugu weyneyd. Waana ta Buuhoodle ay kasoo maskaxdooda dadka degaa amba reer Garaad, reer Garaad Axmed Garaad Faarax ay madaxooga kusoo degi weyday, iyagoo qowska Soomaali ugu qabweyn. Markaan Soomaali leeyahay waan aqaanaa Soomaaliya, dadka waa qoysaska ugu qabweyn, ka ugu qabweyn weye. Waxa weeyaan markaa waxaan leeyahay anugu dee qalad wuu dhacaa, caanadaa tabe dabadooda qabay. Maanta waan daawanaya garaad ku hadlaya oo Isaaqa wax u qayb qaybinaya.
Maxaa kaaga baxay hadalkiisa?
Hadalkiisa waxaa iga baxay dee adugu nin weyn oo odayo hadlayu ahaa, calan ballaaran oo kii Soomaaliyana wuu siday. Calanku waa kii 60-ka aynu qaadanay, laakiin calan ummaddii lagu dulmay buu noqday. Dulmi kalena in Somaliland dadkeeda lagu sameeyo dastuurkeena ma ogolin, annana ma ogolin. Marka wixii in laga qaldamay anu waxaan taagnahay waar aan wixii in laga qaldamay saxano, boogaheennana aan dhayano. Waxaan ogay garaadadii Dhulbahantee laba garaadoo aqoon-yahan oo dhalinyaraha ka maqnaa, oo labadaasina beritay imanayaan Laascaanood. Intii kale garaad iyo hebel la odhan jiray dee way joogaan Laascaanood. Waktigii dambe qalad hore ha dhaco ee Axmed Maxamed Maxamuud Siire ee sanadii dambe Laascaanood aad buu u dhisay, mashaariic waaweyn buu geliyey. Muuse Biixi, madaxweyne Muuse Biixi, shantii sanuu joogay isna siyaadu kusii daro wuu sameeyey. Tusaale waxa u ah iminka magaalada Laascaanood caasimadaha ugu qurux badan magaalooyinka ayay ka tirsantay. Maalintii dowladdii Maxamed sida ahayd allaa ogaa. Waxa weeyaan master plan-kan qorshaha bilixda iyo qorshaha iyo wejiga magaalada qurxinaya dalka dhan Laascaanood baa laga hirgeliyey. Hargeyso caasimada ma laha. Waxa weeye iyada master plan-ki waa gobolkii magaaladii koowaad ee laga sameeyey weeye. Horumar bay gaadhay. Marka u filin maayo in dagaal iyo mushkulad iyo dalkoo dume iyo inagoo iscunno iyo midna inay imanayso, laakiin in la xisaabtamo oo wixii dadku diidaya, dulmiga diidaya laga wada hadlo, garowsiya ka yimaado, baawarkan shaarig si wax loo qaybsan laga heshiiyo, taas waa mid meesha taalla, waana taalle hala sameeyo. Markaa arrinta Laascaanood intaasaan ku daynayaa. Tusaalena waxaa afartaa dalee kaa dambeeya, kan iga dambeeya Kenya, Soomaali sideed bay u kala joogtaa. Marka innaga maxaa ina qaribay? Xamar iyadoo laysku cunayo, meel walba ka qarxayso oo reeraysu dileen oo intii Muqdisho joogtay iyagii is cuneen. Waa tira lahaa xitaa nin lagu dilay mar waryaate Isaaq Hebel Yoos ayaad ka tahay bar Dhubaatay, gadaala Dhubaatay ka noqday dila baas la mariyey. Marka waxa weeyaan adeer, waxa weeyaan calankan waa kii Sooma Timcadda ku gebiyayey, laakiin dee calan dulmi oo meel magaala leedahay ayaa laga dhigay. Shantii Soomaalida shanta gees xidigta loo sameeyey waa laga tegey. Marka waxaan leeyahay dadka la mid baynu nahay, marna Ilaah baa ina wada abuuray, beead baa laynagu waday deegaan, dhulku ma guurayo mana qaybsamayo. Waxa weeyaan imaka marka Sool, Sanaag iyo Cayn la leeyahay, dee Sanaag Dhulbaanta intuu ka dego waynu ogni. Cayn marka la leeyahay, Caynabo waa Caynabo, Buuhooda waa Tog Dheer ayuu raacsan yihi. Marka meel walba waa la wada degaa, Sool baa la wada degaa, Isaaq iyo Dhulbahante, gaar ahaan Habar Yoonis iyo Habar Jeclo ay deegaan ku yihiin, iyo Fiqishini oo dee iyana aan maaragtay labada reer midna ahayn, Dhulbahante iyo Isaaq. Buuhoodlaa la wada degaa oo labada dhanba dee laga wada degaa, Isaaq iyo Dhulbahante. Marka Ilaah baa isbaday dadkani, waa la iswada dhalay. Anigaygan kula hadlaya ilaa 15 ruux oo inantaydii waxay dhashay waxay sii dhaleena ayaan mas-uul ku ahaa, oo imaka saddex hablood guursay, intii kalena gacanta aan ku haya, iyo inankiina madowna dhakhtar noqdadoo jaamacadda aan ka soo saaray. Imaka wuxuu ka shaqaynayaa Laascaanood. Maalintii uu tegayay Laascaanood baa la ii bedelay. Wuxuu ka soo shaqeeyey isbitaalka referalka Jigjiga. Aad u Laascaanood, si Laascaanood baan tegey sani awow, markaad Laascaanood tagto hana odhani midihii dooraana dhashay oo hadhow hanala dagaalamay, waa la kaftamay. Marka waxaa leeyahay dadku waa saasuu isku yihi. Intii kale baaqiga hayada joogtay dee anaa qasaba igu too korinaya, gacanta ku haya. Markuu qofku muddo kala noqdo eedda isku filaado, halku doonaha noqdo, isaga raygiisa xora, laakiin dadku waa dadka noocaasa. Marka waxaan leeyahay waxa aynu isu nahay dhulkuna inooma qaybsamayo, mana kala qaybsano, mana kala go'ayno, ilaa Doombiro Dir, ilaa Faadimo Cabdalla Arab oo Dhulbahanta dhashay oo inantii yaraa aragtaa Arab fadhiga u kacayso. Dee waxa weeyaan ilaa kan maanta aan hadalaya dhakhtarka, dee dadka saasaynu isku nahay. Marka waxa weeyaan anu waxaan leeyahay dalkeennana aan dhisano, aan is aamino, waxna aan noqono sidii afartii kale Soomaaliyeed. Wax kasta ha kala tirseenay, intoodii looga tegay gumaysi ugu tegey ay ilaashanayaan, dee nina intayna aan ilaashano. Intaa taasaan kaga baxaya.
Mudane, arrintu waxay ka bilaabantay haldoorkii iyo dadkii indheergaradka ahaa ee gobolka Sool oo midhmidh loo leynayo oo la dilayo. Marka miyaan la odhan karin xukuumaddu way dhayalsatay arrinkaasi inay wax ka qabato?
Halkaa dhaliile way ku jirtaa, laakiin security-ga meesha marka laga hadlayo, madaxda nabadgelyada ilaalisa, madaxda maxkamadaha, powerka inta law enforcement, sharciga meelmarinta sharciga inta ku awoodda leh, waxaa loo bedeli jiro dad meesha u dhashay amba Dhulbahantaa, iyagaana la leyn jiray. Meesha aafadu ka imanaysana waynu ogni, oo waxa weeyaan talaxumo weyn baa taalo. Imika Buuhoodle shan calan baa ka taagan iyo calan kaloo qarsoon oo qoladan dagaalantaa, amba Al-Shabaab ahaada amba cid kala ahaadeen, iyagoo calan uga taa, laakiin faragelin bay ku leeyihin. Dee meel shan lix wax ka talinayaan, dee waxba sida wax ugaayaan waa adagtay. Wuxuu halkaasubay ka soo fufi jiray. Dadka la dilayaana dadka Somaliland la shaqeeyay ahayn, oo Somaliland iyo dadka iyada la shaqeynaya may leyneyni, laakiin ilaalintii ayaa noqotay waxaan suuro gelin. Taana waxaa keentay madaxda loo dirayay inay ahaayeen dadka deegaanka, iyana la ugaarsan jiray.
Maxaad talooyin usoo jeedinaysaa?
De waxaan usoo jeeda talada markii hore ma qadimeeyey. Waxa weeyaan marka taladu hagaagta la isfahmo, wax waliba meesha way ka baxayaan. Laakiin marka khilaaf yimaado ee xumaani timaado, wax kastoo xumaan doonaya way soo gelayaan, god halaq bay noqonaysaa meeshu. Marka godka halaq ha laga saaro, god hodan ha noqoto, god nabadeed ha noqoto, god walaalnimo ha noqoto, oo dadku wuxuu isku yahay aan eegno, oo cadhada hadduu garaad yahay iyo hadduu sarkaal yahay iyo hadduu nin kaloo siyaasi yahay, war wax badan liqa, wax badan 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 liqa oo ilaawa, isxakameeyaan lee. Marka waxa weeyaan Somalilandna habar habar iyo jirib jirib u kala bixi mayno. Qaran baynu dhisanay, waa lagu heshiiyey. Wixii lagu heshiiyey dee aan wada ilaashano, wixii cadaalad daraana aan wada diidno, ka dagaallo o dhana laga soo wada jeesto si nabada.
Arrinta kale aan jecelahay inaan iyadana ku weydiiyo waxa weeye, maalmihii ugu dambeeyey waxaa la hadalhayay ciidamo ka tirsan Maraykanka oo dhoolatus military ka sameynaya magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Maxaad kala socotaa arrintaas?
Wallaahi xogogaal waano ilaa xad waxaan kala socdaa. Waa tii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi tegey Maraykanka, casuumad ay u sameeyeen niman ka tirsan Congresska ayuu ku tegey iyo niman Somaliland u dhaqdhaqaaqa. Dabeedna markuu tegey, fahan iyo heshiis baa halkaa dowladda Maraykanka iyo ku soo dhex maray Somaliland. Marka heshiisku waa laba qodob: xagga amniga, security-ga amba difaaca, inay iska kaashadaan, oo ilaa xad waxay gaaranta haddii mid lagu xadgudbo ka kale inuu dee difaaciisa ka qayb qaadanayo. Ta kale waxa weeyaan xagga horumarinta, mashaariicda horumarinta.
Iyo siyaasadda arrimaha dibadda inay departmentada ku shaqada leh iyana ay qeyb ka qaataan. Marka markaad ogtay dal wixii la samaynayo dee iska wareegtay sideena ma ahe, adduunku sharciba wax walba ku soo saara. Sharcigii markii hore waxaa la horgeeyey, xubnihii baa waday, waxay horgeeyeen baarlamaankii Democratska. Markii dambe waxaa la horgeeyey Congresskii. Congressku uu pass gareeyey, labadii golo isku jira, senatorskii. Markii Congressku pass gareeyey, madaxweynaha seex looga baahday, madaxweynihina imika wuu seexay. Marka wuxuu amrayaa Somaliland qeybtay ku leedahay xaggii iskaashiga iyo wixii arrimaha dibaddaba arrinteedii hala dedejiyo oo waktiga ahayd go-aankan madaxweynuhu soo saaray ha laga soo hormariyo. Waxaana ku jira iskaashi gaashaandhig Taiwan iyo Somaliland, oo labaduba ah xitaa maaha hub laysa siiyo iyo ciidan la tababaro iyo dhoolatus la sii sameeyo, laakiin difaac baa ku jira xitaa. Marka meel wanaagsan bay maraysaa. Madaxweyne wuu seexay. Arrintaasina waa arrin waxaa geeska ka socda, bogcad istraatiijiya Ilaahay nagu abuuray oo muhiim ah. Baabilmada barka laga soo bilaabo ilaa geeska halkay aynu Somaliland ku eeg tahay, de waa Boosaaso agteeda, waa dhulka ugu muhiimsan. Waxaa iyana muhiim geeska yar ee laga laabto ee Raas Casayr ee Puntland aad bay iyana istraatiiji ku tahay. Marka laakiin inta eegeysa Gacanka Cadmeed, de waa halkii badda adduunku isugu gudbiyey. Cidda halkaa gacanta ku haysa waad aragtay imika balaaya Allaha sahle, Ukraine waad aragtay dagaal ka socda, waxaaba un dab sii hurinaya mooyaane adduunkii wax nabad doonayaba arki maysid. Marka waxaa laysu urursanayo, Maraykan wuxuu ku mitidayaa inaan gacankan Cadmeed ee Somaliland inta labada qaaradood ee Africa halkii laga gelayay iyo halkii koonfurta Asia laga gelayey, waxaan u jeedaa Arabia amba gacanka Persian Gulf, in cid kale soo gasho, power kale soo galo, Maraykan ma ogola. Waanu isku ballaariyey. Dee dad kalena waxbaa la isweydaarsaday, inagu dhulkeena iskama inaasiin, dee waxbaa la isweydaar, wixii la isweydaarsana wuu dhaqan gelaya. Anugu taasu baan ku ogey, waana wax guula oo Somaliland dal u ah.
Marka waxaad leedahay Somaliland fursad fiican baa ugu jirtaa in Maraykanku dhoolatus military ka sameeyo gobolka Saaxil.
Ha, wuxuu leeyahay Somaliland qura maaha, dalal badan oo Afrikaan ah, ilaa Malawi baa ku jirta dee koonfurta bariga.
Ilaa 20 dal baa ku
Koonfur waa 20 dal. Markaa 20-ka dal dhoolatuskii ugu horreeyey Berbera lagu samaynaya. Ciidamada ka qeyb gelaya markuu sheego Berbera, wuxuu ku darayaa Soomaaliya, including Soomaaliya. Hadalka ugu dambeeya Soomaaliyana waa ku jirtaa ayaa xagga dambe lagaga soo daray. Laakiin ciidanka gelaya ee qorshaha wadaa waa ciidamada Somaliland ee dhoolatus ku jira oo u diyaarsan oo carbisan qalabaysanna.
Dad badan baa waxay leeyihiin, maxaan ku idhahdaayey, waxaa imanaya ciidamadii Soomaaliya oo calankoogii sitaa. Bal arrintaas iyo Hadalhaynta suuqa ku jirta.
Ma imanayaan. Ma ciidamada Soomaaliya de way meesha way iman karaan, laakiin ciidanka jooga innaga weli laynama aqoonsan. De Soomaaliya adduunka loogo markaad sharci eegto, Soomaaliyaad ugu jirtaa UN-ka iyo dowladaha kaleba official weli Somaliland laguma aqoonsan. Laakiin dadka lala dhiilgaraynaya, wax lala qabanaya ee ciidankoodu ka qeyb gelaya waa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee innagu aynu samaysanay, kaasaa ka qeyb gelaya. Oo saraakiishii imika dee hawsha la waday, gaashaanlo sare Nimcaan Gaxnuug, Yuusuf Gaxnuug ayaa xaggeena dee hogaaminaya oo la socday, iyana saraakiishii Jabuuti ka timid waxay gogol xaadhay gogoldhiga dee si loo qalayay. Waa arun ciidanka Somaliland ka qeyb gelaya.
Waay haddii
Magaca Soomaaliyeedna meesha wuu ku jiraa.
Waay, haddiiba ay suuro gasho in ciidamo Soomaaliya ka socda ay yimaadaan Berbera, xarunta gobolka Saaxil, Somaliland qarannimadeeda saameyn ma ku yeelanaysa?
Wallahi unlikely, ma filayo inay imanayaan. Haddii ay yimaadaan waxba ma filaya Somaliland waxay ka qaadayso, uma arko. Waa iskaashigu u dhan yihi, waana la seexay, waana la dhaqan gelinaya. Ya waxa laga noqonayana maaha. Marka waa wax dani keentay ya.
Waay, madaxweynaha Maraykanku hadda wuu saxeexay barnaamijkaasi ay iska kaashanayaan Somaliland.
Wuu saxeexay, Waliba Muddadii ahaydee in mar dambe ahayd in lasoo dhaqan geliyo, ha laga soo qadima buuri, deg deg ha loo Wixii Somaliland khuseeye horaha loo soo qadimo.
Fursad ay Somaliland aqoonsi ku heli karto ma tahay arrintaasi oo soo dedejin karta ictiraafkii Somaliland?
Ha, way soo dhoweynaysa, si anugu filay way soo dhowaanaysa, laakiin innagu waxaynu hagaajisano gudaha ayaa ka muhiimsan wax dibadda laga wado, haddii Somaliland dee waxeeda ay garato oo ay danteeda garato.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa siyaasi Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar oo inta ka badan ka faalooda arrimaha siyaasadda iyo taariikhda. Aad baanu kaaga mahad celinaa, siyaasi, sida sharafta leh ee aada noogu soo booqatay stuudiyaha. Aniguna waxaan ahay Cali Wacaystani. Intaan dib u kulmi doono barnaamijka lamid ah, nabadgelyo.